Ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kacaadatinaa, sidii caadiga inoo ahayd, albathuna almubaashir. Live-keennan waxaynu ku qaadanaynaa maanta darsi cusub oo ku saabsan atacaabiir almutadaawila, jumladaha meelaha gaarka loo isticmaalo, gaar ahaan alictidaar. Isbuucii hore waxaynu soo qaadanay tacaabiir mutadaawila, jumlado waxa weeyaan meelo gaara loo isticmaalayo, gaar ahaan weliba almunaaqasha waynu soo qaadanay. Ama isbuuc almunsarim waxaynu soo qaadanay almuwaafaqa, cibaaraat almuwaafaqa ayaynu soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadanaynaa waxaa la idhahda ictidaarka, cudurdaar bixin. Qofkii walaalkaa ee aad khaladka ka gashay oo aad tidhahdid iga raalli aho. Taasaan doonaynaa inaan isticmaalno maanta jumladaha iyo kelimaadka loo isticmaalo. Fadlan waxaan ka codsanayaa qof kasta ee oy daawanayaa in uu soo qoro meesha uu joogo uu kaga jiro albath almubaashir, livekaas meesha uu kaga jiro iyo weliba magaciisa. Inuu share gareeyona waan doonayaa oo ila mushaarakeeyo darsiga. Ta koowaad, sidaynu wada ogsoonnahay, maxay toy, fi kathiir min alaxyaan, in badan waxaa dhacda tanshaء alcadiid min alkhusuumaat, waxaa dhacda khusuumaad fara badan iyo doodo fara badan iyo mushkilaad fara badan baa dhacda bayna alashkhaasi. Wa hadihi almushkilaat qad yakunu xalluhaa fi kalimaati alictidaari basiitatin. Waxaa dhici karta kelimaad qabow oo latiifa inaad qofka walaalka ahaa aad ku qaboojisid laabtiisa. Maxaa yeelay, fa ina alkalimaat alictidaari bimathaabati dawaa aladi yashfi aljuruux alatii sababuhaa suء alfahmi aw alakhطaa gayr maqsuuda. Asbaabaha keena waxaa ka mid ah inaad qofka ictidaar sameeyo, walaalkaabaa suu alfahmi, yani sixun waxu sheeg sixir waa ka daraya bay Soomaalida tiraa, sixun waxu sheeg sixir waa ka daraya. Si xun baa isu fahamteen, suu alfahmi baa dhacay. Marka waxaad leedahay sidaa umaan jeedin. Marka waxaad isticmaali kartaa tusaalahaan oo kale, cafwan, iga raali ah baad leedahay. Waad isticmaali kartaa kelmadda oo keliya, waad ku dari kartaa cafwan, alaan fahimtu qasdak, alaana fahimtu qasdaka. Kalimaadka waad isticmaali kartaa. Haddaan ku fahmay, markii hore suu alfahmi baa jiray, alaan fahimtu qasdaka. Matalan waxaad odhanaysaa cudran yaa xabiibi, iga raalli ahow, walaalkayga aan jeclaayo, iga raalli ahow, ama cudran keliya, ama macdiratan keliya, ama aasifun jiddan, aad baan uga xumahay. Marka idinka laftirkiin waxaan idinka doonayaa inaad jumlado noocaasa keentaan oo ayla mushaarakaysaan, waayo darsigu wuxuu ku fiican yahay had iyo jeer in laysla wadaago oo uu qofku maa fii cusaarati dihnihi, wixii maskaxdiisa ku jiray, in uu soo daayo ee kelimaad ama jumal yustacmal lilictidaar. Tafadaluu, kusoo dhawaada. Bal aneega commentska iyo asxaabta kelimaadka iyo jumalka ay soo qorayso. Soo dhawaada. Cudran asxaabta waxaa qoray Daahir ayaa wuxuu soo qoray cudran ama cafwan baan ujeedaa, mar labaadna cudran ayuu soo qoray. Asxaabta kale soo gala oo kusoo dhawaada. Jumal yustacmal, ana axtaaj jumal yustacmal lilictidaar aw alcibaaraat alictidaar baan doonaya jumal loo isticmaalo. Markaa kusoo dhawaada, qof waliba ha soo qoro Maa fii baalihi, waxaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jira ee uu walaalkii ku laab qaboojin lahaa. Matalan waxaan odhan karaa cudran ama aasifun jiddan baan odhan karaa. Aasifun jiddan, aad baan uga xumahay. Aasifun jiddan, aad baan uga xumahay. Ama ana aasifun jiddan xataa waad isticmaali kartaa. Waayo, maxaynu kaloo isticmaali karnaa? Haye, bal haddaan eego asxaabta waxay soo qorto. Saamixnii, saamixnii waad isticmaali kartaa iyada laftirkeeda. Saamixnii ama saamixuuna haddaad jamac tihiin, laga raalli ahaada, nasaamaxa, waxyaabaha waa isticmaali kartaa. Maxaa kale? Maxaa kaloo loo isticmaali karaa? Alictidaar maxaa kaloo loo isticmaali karaa? Haye, yaa ku daraya? Arjuu an taqbala cudrii, madalan ood soo habsaantay, can ita'ahur. Arjuu an taqbala cudrii can ita'ahur. Arjuu an taqbala cudrii can ita'ahuri. Maxaa kaloo la isticmaali karaa? Iga raali aho, waxaan rajaynayaa oo aan kaa filayaa inaad iga aqbashid cudurdaarkayga oo ah inaan kaa habsaamay. Waad isticmaali kartaa. Maxaa kale? Yaa kale oo soo qori kara jumal ama cibaaraat yustacmalu lilictidaar? Haya, tafadalu, tafadalu, waad sugaya weli. Soo gala dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin inaad soo sheergarayseen. Lam arad dalika kama tadun. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, axsan allahu ilayk. Daahir Maxamed Cabdi, yaa hala. Waxa weeye, wuxuu yihi lam arad dalika kama tadun. Dalika kama tadun. Yani lam aqsud dalika kama tadun, lam aqsud dalika kama tadun. Yani wuxuu leeyahay umaan qasdiin arrinkaa kamaa tadunnu, saad filaysa. Midna waxaad odhanaysaa wa ficlan anaa lam aqsud bidalika. Wa ficlan waad isticmaali kartaa, waa taa Daahir oo kale. Wa ficlan anaa lam aqsud, anaa lam aqsud run ahaantii anigu umaan jeedin dalika matalan anigu arrinkaa umaan jeedin. Wa ficlan anaa lam aqsud dalik. Waxaad kaloo isticmaali kartaa, yaa kale oo soo qoraya? Asxaabta kale soo gala dhammaantiin oo soo wada qora. Kullu maa cindakum min alcarabiya aw kalimaat yustacmal lilictidaar ama cibaaraat alictidaar, soo qora, soo qora. Wax badan baa maskaxdiina ku jira. Haye, kamaa tadunnu. Lam aradtu dalika kamaa tadunnu ama lam arad dalika kamaa tadunnu waxay la mid ah wa ficlan anaa lam aqsud dalika. Xaqiiqa ahaan, ficil ahaan ama dhab ahaan anigu arrinkaa umaan qasdiyin. Ana aasifun lilgaaya ayaa isticmaali karta. Ana aasifun maxay? Lilgaaya, aad baan uga xumaa. Ana aasifun jiddan oo kale ka dhiganta. Ana aasifun lilgaaya, aasifun laa astatiicu, tusaalahaan oo kale waxaad kari karin haddii lagu diro, waan ka xumahay, ma awoodi karo. Laa mushkila ama laysa bimushkila, laa yahumuka, Mathalan waxaad odhan kartaa waxyaabo badanoo saasa ayaa isticmaali kartaa. Tusaalahaan oo kale waxaad odhan kartaa: in shaa Allah laa yuujadu lilasafi ama maa yadcuu lilasafi maratan ukhra. In shaa Allah wa in shaa Allah laa yadcuu waxaad isticmaali kartaa wa in shaa Allah, haddii Eebba idmo, laa yuujadu, lama helayo, maa yadcuu lilasafi maratan ukhraa. Wain shaa Allah laa yuujadu, la heli maayo, maa yadcuu, wax keensanaya, maa yadcuu lilasafi maratan ukhraa. Maxaa kaloo la isticmaali karaa? Idinka waxaan doonaya inaad aydinani aamusin ee jumal fara badan oo ama kelimaat yustacmalu lilictidaar inaad soo qortaan xataa nakuuna nastafiid alcarabiyata sawa. Haye, waxaan doonaya inaad wax badan soo qortaan, asxaabay. Luqa alcarabiya waxay u baahan tahay in aad ku hadashid, taxadud biluga alcarabiya. Akhta'ta am lam tukhti, ama khalad ha ahaato ama sax ha ahaato, waxaa loo baahanya jur'a iyo dhiiranaan inaad samaysaan oo aad soo qortaan wax badan si aynu dhammaan bathigan mubaashirka uga wada samaysan. Tusaalahaan waxaa oranaysaa: aasifiina cala aliscaaj, aad baan uga xumahay inaan idin buuq geliyo. Aasifiina cala aliscaaj. Madalan waxaad leedahay: aasifiina, aad baan uga xunnahay, cala aliscaaji. Buuqa iyo mushkiladda aan idinku hayno waa aad baan uga xunnahay ayaad odhan kartaa, waan idinku buuqnaa odhan kartaa. Maxaa kale? Maxaa kaloo isticmaali kartaa? Yaa soo qoraya? Laa yahumuka dalika, inamaa huwa min almusaaxama. Laa yahumu dalik waxa weeye yaanay ku murugo gelin, inamaa huwa min almusaaxama, mizax, min almizax bidhe, min almizaaxi waa kaftan weeyaan, musaaxama maaha, min almuzaax waa kaftan weeyaan. Waana arrinkaas ha ka baqanin. Inamaa huwa min almizaax, min almizaax waa kaftan weeyaan. Marka waxaa soo qoray Daahir maratan ukhraa. Yaa marxaba, yaa hala Allah. Soo qora asxaabta kale ee ku jirtaana inay soo qortaan doonayaa. Haye, yaa kale? Yaa kale oo soo qoraya cibaaraat tustacmalu lilictidaar, jumlado loo isticmaalo cudurdaarka aan kuwan hayn? Cafwan, alaan fahimtu qasdak, iga raali aw haddaan ku fahmay. Aasifun jiddan, aad baan uga xumahay. Saamixnii, iga raalli aw. Arjuu an taqbala cudrii, waxaan rajaynayaa in aad iga aqbashid cudurdaarkayga, can ita'ahuri, ku saabsan habsaankaan kaa habsaamay. Shan, lam aradtu daalika kamaa tadunnu, umaan qasdiin ama sidaad filasid ee aad adigu u malaysay maaha arag, waa ismaandhaaf bayna ku jira buley. Wa ficlan anaa lam aqsud bidaalika ayaa la mida. Dhab ahaantii anaa lam aqsud, anigu maan jeedin, daalika ama bidaalika, arrinkaas. In shaa Allah, wa in shaa Allah laa yuujadu maa yadcuu lilasafi maratan ukhraa, haddii Eebba idmo mar dambe ma dhacaso wax keena oo u yeedho, macnaha keena Asaf iyo inaad ka murugoodid arrinkaas mar dambe ma dhacso. Aasifiina cala aliscaaj, aad baan uga xunnahay buuqgelinta aan idinku samaynay. Waxyaabahaasu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaan odhan karaa aasifun lastu mutafaa'ilun bihazlika ayuu soo qoray Shaaficina, intaasuu soo qoray. Waxaa kaloo soo qoray Raajiya ayaa ina soo qortay. Asxaab fara badan ayaa soo qortay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idinku mahadinayaa inaad isticmaasheen cusaarata dihnikum, aad maskaxdiina tuujiseen oo aad soo qorteen jumal fara badan oo ku saabsan cibaaraat alictidaar ama cudurdaarka. Waxaa ka mid ah cudran laka yaa sadiiqii litaqsiirii fii xaqika. Aad baan uga xumahay. Matalan waxaan odhan karaa cudran, matalan 8, 9, cudran. Way qaarna afkan ka sheeganaa, qaarna waanu qoranaa, sababtoo ah meeshaan wada qaadaynin. Cudran laka yaa sadiiqii, aad baan waan kaa cudur daaranayaa oo isaamix buu leeyahy macnaha. Cudran laka yaa sadiiqii. Aad baan maxay tahay uga xumahay, isaamix saaxiibkayo, litaqsiiri xaqi fi xaqi, litaqsiirii fi xaqika, litaqsiirii gaabintaan ka gaabiyey xaqaaga aad baan uga cudur daaranaya. Cudran laka yaa sadiiqi litaqsiiri, gaabinta aan ka gaabiyey, fii xaqika, xaqaaga aan ka gaabiyey ayaad isticmaali kartaa. Yaa kale? Aasifun jiddan liannii lam akun aclamu biannaka calaa xaqin ayay raaxa soo qortay. Maasha Allah, Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiiki Raaxa iyo Shaafici oo isna soo qoray. Arju laka, waxaan arjuuka, waxaan kaa rajaynaya an tusaamixnii, inaad isaamaxdid oo ii dembi dhaaftid. Wax badan baa lasoo qoray. Waxaa kaloo soo qoray Daahir baa soo qoray ana aasifun jiddan min majra min altawaturi fi Somal. Madala wuxuu soo qoray ana aasifun jiddan maa yujri min altawaturi fi Somal, waxyaabaha buuqa, mushkilaadka, mushkilaat siyaasiya, mushkilaat waxa weeyaan almaciisha, waxyaabahaas ayaa tawaturka iyo buuqa iyo qalaqa keeni kara ayuu soo qoray. Ee Soomaaliya ku sugan ayaan aada uga xumahay waxaa ka dhacay, maa yajri min altawaturi fi Somalia. Maasha Allah, wax badan ayaa soo qorteen, wax badan ayaa faa'iideyseen, wax badan ayaan doonaya weliba intaa ka badan inaad isticmaashaan. Waxaa ka mid ah, waxaa looga isticmaali karaa cudran laka yaa sadiiqii liannii lam uufiika xaqaka, liannii lam uufiika xaqaka, xaqaaga maan oofin, aad baan uga xumahay saaxiibkayo, liannii lam uufi xaqaka, xaqaaga maan oofin. Marka meesha ayaan inoo qaadaynin. 10 haddaan ka dhigo tusaalahaan oo kale, 10aad, cudran laka yaa sadiiqii liannii lam uufi, maxaa yeelay sababtoo ah liannii lam uufi xaqaka. Lam uufiika xaqaka, xaqaaga maan oofin, waajibkaagii maan gudan. Waxyaabaha waad soo qori kartaa. Maxaa kale? Waayo Shaafici baa wuxuu qoray arjuu an tusaamixunii, inaad saamixid baan rajaynaya.
Way badan yihiin cibaaraadka loo isticmaali karaa ictidaarka, laakiin waxaan doonayaa intaa iyo in ka badanba inaad soo qortaan. إلى هنا نكتفي بهذه الحلقة المباركة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين، وشكرا على حسن استماعكم وإصغائكم ومشاركتكم الفعالة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.